Halkan aad u jeedaan waa biyo-qabadka ugu weyn degmada Hodan. Waxa ay kulmiyaan biyaha ka yimaada degmooyinka magaalada Muqdisho qaarkood oo degmada Hodan ku hareeraysan. Waxaa loo yaqaanaa warta Siigaale. Waxay halkan biyaha fadhiistaan markii ay hogasho horto. Dadka deegaanka oo ka agdhow warta Siigaale ayaa cabasho u gudbiyey maamulka degmada Hodan kadib markii cawaaqib caafimaad ay ka dhaxleen. Waxaa halkan ka dilaacay bakteriyo sida kaneecada oo kale oo dadka deegaanka maalmihii lasoo dhaafay ama tan iyo inta ay biyaha ku jireen aad ugu dhib qabay. Maamulka ayaa hadda bilaabay ololo buufin ah si dadka degmada ay ugu nabad helaan kaneecada oo laga dhaxli karo cawaaqib caafimaad. Guddoomiyaha degmada Hodan ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdixakiin, ayaa ka hadlaya cabashada dadka uga timid iyo ololaha ay maanta halkan ka bilaabeen.
Waxaa jirtay in dadka wartan Siigaale ku hareeraysan ee qaxootiga ahi ay cabasho noo soo gudbiyeen inay ka cabanayaan bakteriya ka dhalata biyahan ama kaneeco. Sidaas awgeed waxaan la kaashanay ololahan iyo tiimka ka shaqeeya Deegaan Dhowr. Xafiiskoodaan ugu tagnay, waxaan ka codsannay inay wartaan naga buufiyaan si kaneecada iyo bakteriyada kale ay uga dilaan. Way naga aqbaleen. Saaka waxaa ka socota shaqo buufin ah warta Siigaale. Waxaan is leeyahay waa markii koowaad oo dadku inta bulshadu cabasho degmadu usoo gudbisa, degmaduna ay u gudbisa shirkad ka howlgasha degmada oo sidaan u shaqaysa. Waxaan rajaynaynaa wax kasta oo aan awoodno oo shacabku ay naga codsadaan inaan fulino haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan is leeyahay warta Siigaale biyoqabadka ugu weyn degmada Hodan waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkii lasoo dhaafay annagoo qorsheeda ku jirna ayaa roobkii nagu imaaday, laakiin waxaan rajaynaynaa sanadkan soo socda inaysan dhicin in biyo sidaan u fadhiistaan oo aan diyaarinno godadkii qodno, siwijkii wixii dhamma aan diyaarinno. Qorsho weynaa wadnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ma rajaynaynaa sanad dambe inaan buufinno oo dadka dhibaato ku soo laabato, biyahan si imaada inay u gudbaan aan rajaynaynaa.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.